Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Xamaas oo ka fakaraysa waxa ay ka yeelayso qorshe cusub oo Imaaraadku ay usoo ogolaadeen Israa'iil, oo Imaaraadku uu doonayo inuu ka fuliyo gudaha Gaza. Haddaba qorshe basaasnimo iyo howlo kale la xidhiidhaa mise waa qorshe daacad ah? Haddaba sida xaalku yahay iyo shakiga Gaza ka jira maanta ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa xarunta Qaramada Midoobay New York waxaa ka furmi doona kulan looga harisan doono xal addowlatayn ama laba dowladood inuu xal ku yahay marka laga hadlayo Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil oo durbaba diiday inay ka qayb galaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Maalinkii labaad ayaa baabuuro gargaar wada waxa ay galeen magaalada Gaza. Haddaba gargaarkan ma ka badan yahay kii shalay galay? Kan maanta miyaa badan? Tafaasiil ku saabsan inta uu leeyahay gargaarka ayaynu iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbanaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar dheeraada haddii ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa kulan wuxuu kula qaadanayaa maantay oo Isniin ah deegaanka lagu ciyaaro goolofka ee ku yaala Scotland madaxweynaha Maraykanka oo halkaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo cadaadis fara badan gudaha waddanka Britain ka haysto oo ku saabsan in uu kaalin ka qaato dhibaatada ka jirta Gaza sidii loo soo afjari lahaa, ayaa dhanka kale wuxuu kulamo la yeelanayaa wasiiradiisa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in cadaadiska xildhibaanada kaga imanaya inuu aqoonsado Falastiin dowlad ay markaasi xoogeysanayso. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee uu ula tegi doono Donald Trump marka uu kulanka la qaato ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid noqon doonto arrinta Gaza iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada halkaa ka jirta, dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, sidoo kalena gargaar loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatadu ay ku hayso Gaza. Inuu markaa Trump arrinkaa kala hadlo. Wuxuu sidoo kale kala hadli doonaa arrimo ku saabsan ganacsiga iyo canshuuraha. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa wuxuu kulan la qaadan doonaa deg dega sida la leeyahay. Isbuucan ayuu kulan la qaadan doonaa golihiisa wasiirada. Haddaba jariirada la yidhaahdo Times, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa isbuucan wuxuu qaban doonaa kulan deg dega golihiisa wasiirada si uu markaa kaga hadlo arrinta Gaza. Waxaana la sheegayaa in cadaadiska uu kusii kordhayo ra-iisul wasaaraha, taasoo looga dalbanayo inuu ictiraafo si rasmiya dowladda Falastiin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Starmer inuu maanta oo Isniina Scotland kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo kaga arisan doona arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay Gaza iyo sidii markaa dagaalkaasi loo joojin lahaa. Way haddaba marka qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad, maanta sidii lagu ballansanaa 28-ka iyo 29-ka bisha Juulaay, Sacuudiga iyo Faransiiska iyo dowlado kale ayaa soo qabanqaabiyey kulan ka dhacaya Maraykanka oo loogu magacdaray Xal addowlatayn ama laba dowladood xalkooda inuu ku jiro meesha, oo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo mashaqadan Falastiin iyo Israa'iil udhexaysa waxa keliya lagu xallin karo inay tahay laba dowladood oo halkaa ka dhasha. Faransiiskuna waa midda uu yidhi annaguna waa aqoonsan doonaa Falastiin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ilaa 10 dowladood oo cusub iyana inay aqoonsiga iyaguna ballan qaadeen oo ay halkaa Falastiin ku aqoonsan doonaan. Haddaba marka durbaba waxaa soo baxay warar sheegaya Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaal ku bilaabeen kulankaas oo ay diidan yihiin, qaadaceenna inay kulankaa ka qayb galaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, waxaa la leeyahay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay qoraysaa xal addowlatayn shirka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka bilaabanayaa maanta, iyadoo sidoo kalena la filayo 10 dowladood inay ictiraafka Falastiin iyana halkaa kaga dhawaaqaan inta kulankaa uu socdo. Haddaba waxaa sidoo kale laga arisan doonaa arrimaha Gaza, sidoo kale jawaabta Israa'iil ay iyo Xamaas ay ka bixiyeen hindisayaashii ugu dambeeyey sidii nabad loo gaari lahaa. Arrimahaas oo dhan ayaa kulanka looga hadli doonaa. Haddaba wakiilka Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Riyaad Mansuur, ayaa u sheegay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad in markaa kulankaasi ay soo martigeliyeen Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, magaalada New Yorkna uu ka dhici doono maanta ilaa berito uu socon doono. Kulankan oo loogu magac daray xalka labada dowladood ayaa waxaa la sheegay in uu soo gabagabayn doono gumaysiga Israa'iil ay markaa ku haysato dhulka Falastiin. Waxaana la sheegay in ilaa 10 dowladood oo kale oo dheeraada oo Faransiisku ku jiro in markaa iyaguna ay sheegi doonaan inay aqoonsanayaan Falastiin, inay dowladdu aqoonsanayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, oo kulankaasi ay si wada jira u wada hogaaminayaan iyaga iyo Faransiiska, ayaa sheegay shir saxaafadeed uu qabtay in markaasi mowqifka boqortooyada Sacuudiga uu yahay mid sugan oo muujinaya qadiyadda Falastiin, in markaa waxa keliya ee halkaa xalka uu noqonayo uu yahay in markaa laba dowladood halkaasi ay ka dhashaan. Marka waxaa leeyahay kulanka waxaa si wada jira uu guddoominaya Sacuudiga iyo nimankan la leeyahay Faransiiska. Marka xarunta UN-ku ka dhacaya, jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa kulanka qabanqaabinaysa. Marka kulankaas marka waxaa ujeedadiisu tahay, or meesha nabad ma laga rabaa? Haa, waa inaynu laba dowladood adduunkii haddaan nahay halkaa laga dhisaa, haddii kale wax shaqaynaa male, weligeed saasay baashan u taagnaanaysaa. Haddaba dhanka kale, telefishinka Aljaziira oo isla sheekadan wax ka qoray wuxuu leeyahay Washington waxay diiday kulanka Qaramada Midoobay ee gaarka u ah Falastiin inay ka qayb gasho, waxayna ku tilmaantay kulankaas qabashadiisa hadiyad loo dirayo Xamaas. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, in kulankaasi ay markaa ku tilmaameen hadiyad Falastiin ee Xamaas la siinayo oo markaasi lagu carqaladaynayo hindisayaasha xabad joojinta, sida ay Maraykanku sheegeen. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ergada Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Talaabiib aanay ka qaybgeli doonin kulankaas ama shirkaas, waxaana uu cambaareeyey in shirkaasi uu yahay mid aan lagu soo qaadaynin cambaaraynta xarakada Xamaas iyo weliba qadiyadda dadka la haysto iyo waxyaabahaas muhiim maba laga saara ayuu leeyahay. Marka Maraykan iyo Israa'iil waa caddaysteen warkooda. Maraykan wuxuu leeyahay shirkan waa hadiyad la siinayo Xamaas. Marka macnaha wixii kasoo baxo isagoo veto uu haystaa, golihii ammaanku ku sugayaa, wax ma ka shaqaynayaan waaye. Cid kasta ha soo aqoonsato, sidee ku shaqaynaya waxaan? Marka ma shaqaynaysaa leeyahay. Marka sheekadan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa caqabad ku ahaa leeyahay qorshaha Faransiiska iyo Sacuudiga ay ka shaqaynayaan. Laakiin midda kale, dadka falaqaynaya waxay leeyihiin adduunyadu way la macaamili karaan si dowlad ahaan, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay dhulkii aawe. Meel walba Israa'iilaa joogta, Daanta Galbeed iyagaa maamula, Gaza waa kan dagaalka ku haya. Marka meesha loo aqoonsanayo dowlad Falastiin oo dhulkeedu bannaan yahay aaw? Meel walba Israa'iil joogta. Waa midda Israa'iiliyiintu ay leeyihiin dhul meelahaas uga raadsada, dowlad kasta aqoonsada haddaa rabtaa, laakiin meeshan marka meeshan meel dhul u bannaan Falastiin ma jirtay leeyihin. Marka Falastiin dee ilaahogooday leeyihiin. Marka xaalkaasu halkaas ayuu marayaa. Wararkaasuna marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba arrimaha Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Maanta waxaa la leeyahay mar kale gargaar baabuur lagu sido ayaa dhanka Masar ka yimid oo usoo gudbay dhinaca iyo Gaza ayuu usoo gudbay. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay maalinkii labaad ayaa waxaa la sheegay inay galeen gargaar bini aadamnimo marinka Gaza ayay waa gargaarkaas ayaa galay ayaa leeyahay. Haddaba warbixinta oo sii socota waxaa leeyahay maalinkii labaad oo isku xiga ayaa gargaar waxaa la geliyey Gaza.
Sida ay sheegeen hay-adda Bisha Cas ee Masar oo maantoo Isniin ah sheegtay in markaa kolonyo cusub oo baabuur gargaar waddo ah ay markaa dhanka Gaza aadeen, iyagoo ka yimid dhinaca Masar. Waxaana la sheegay kolonyadaasu gargaarka ay wadaan in la sheegay inuu dhan yahay 1500 oo tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo Gaza loogu talagalay. Haddaba arrimahan ayaa imanaya iyadoo caalamku ay ku dadaalayaan sidii gargaar badan loo gelin lahaa Gaza. Waaye marka maalinkii labaad gargaarka waa la gelinayaa, laakiin gargaarku ma yahay mid ku filan? May, weli kuma filna, laakiin wax la-aanu dhaamaan leeyahay, waa tallaabo wanaagsan. Haddaba qaybta dambe, Imaaraadka oo sheeko la yaab leh ka damacsan Gaza ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Xamaas ayaa aada uga fakaraysa qorshe ay u qaadatay inuu yahay shirqool cusub oo Imaaraadku uu ku lug leeyahay oo la doonayo Gaza in lagu soo galo. Haddaba shirqoolkan muxuu yahay? Maxaa laga shakisan yahay? Xamaas weli ma diidin, laakiin way kasoo fakarayaan sida ay yidhaahdeen oo qorshahaas. Haddaba qorshaha waxaa la timid Imaaraadka, maadaama biyo la-aan xun ay ka jirto Gaza. Waxay yidhaahdeen Imaaraadku, waxaynu dhisaynaa oon maalgelinaynaa tubooyin biyo ah dhanka Masar laga soo qaaday oo Gaza la keenayo, si dadka biyo la-aanta iyo mushkiladda haysataa ay markaa culayska uga dhinto, biyaha halkaa looga keeno. Israa'iil way u ogolaatay markiiba. Waxyaabaha shakiga keenayaan idin tusaya, Israa'iil waxay u ogolaatay Imaaraadku inuu shaqadaa qabto. Okay, marka maxaa laga shakinayaa? Biyo la-aan jirta haddii biyaan kuu keenayaa, anaa ka shaqaynaya lagu yidhaha, ma shakiyaa? Maya, laakiin wax kalaa laga shakinaya, anaa idin sheegaya. Waxay leeyihiin khubaradu, shakiga wuxuu ka imanayaa tubooyinka lasoo qaadayo, dadka ka shaqaynaya, dhulka lasoo marinayo, ujeedada godadka in lagu ogaado, maxaabiista lagu ogaado, dadkii lasoo dhex galo. Sheekadaas ayaa marka shakiga keenaysa. Imaaraadku way ugu soo degdegayaa, biyaan keenayaa meesha. Isla markiiba Israa'iil maxay u dhahaysaa? Kaalay geey biyaha, maxaa meeshaa ku jira? Yaa la gaadi rabaa? Marka shakiga Xamaas ay qabto marka waa kaas. Waxay ka fakarayaan marka qorshe ay iyaguna markaa kaga hortagaan. Annagaa waxayna samaysanaynaa, war ahaa hadda arkayay, injineero oo maaragtay Falastiiniyana hawshaa ku filan, tubada iyo waxa soo dhammeeya, xuduudka noo keena, annagaa qaadanayna, hawshaana qabsanayna, ee idinka ma qaadan kartaan, Israa'iil waa idin duqaynaysaa. Laakiin annagu markaan hawshii wadno, Israa'iil way naga leexanaysaa oo iyadaa noo ogolaatay. Marka dood noocaasaa socota. Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay wax badan baa tuhum badanaa ku jira. Adinkuna kollay caqligiina iyo fakarkiina waa noo soo qori doontaan. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta sheekadan cajiibka ah laga qoray jaridda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay, kadib markii ay burbureen goobihii muhiimka ahaa ee halbowlayaasha magaalada Gaza, Israa'iil waxay u ogolaatay tallaabo Imaaraadka uu keenay, kaasoo ah in tubooyin biyo oo cusub oo Masar xaggeeda laga keenayo oo lasoo gelinayo Gaza. Ma ujeedaa? Marka qorshahaasaa marka socdaa leeyahay, mar walba qorshe cusuba Israa'iil la imaanaysaa. Imaaraadku marka sidiisaba meel walba waa looga shakiyey, xataa wax wanaagsanaa sameyna hadduu dhaho waa laga shakisanya. Hadda shalay isaga iyo Jordan iyo hawada ayay waxay ka daadinayeen gargaar. Waxaa layidhi marka hawada maxaa lagala doonaa gargaarkan? Gargaarkan waa kanaa xuduudaha. Hadday Israa'iil ogoshahay gargaar in la geliyo, may xuduudaha kasoo geliso, baabuurtaaba wax badan qaadayse, dhowr maaragtay sanduuq oo maaragtay gargaar ku jiro oo lasoo daadiyo oo xataa dadka khatar ku noqon kara, ku dhici kara, maxaana lakala doonaya leeyihiin reer Gaza. Imaaraadow, haddii Israa'iil ay ku ogoshahay gargaar inaad keento, hadda waa kaas Masaru gargaarka buuxaayo, soo qaada, soo geli, maxaa diyaaradda iyo qarashkeediiyo kugu wad? Marka waxay leeyihiin waxyaabahaas oo dhan mararka qaar waxay noqonayaan ha lagaa sheego oo kale. Marka sheekadan marka cajiibka ah ee qaybta dambe barnaamijkaanu kusoo qaadanay waa sheeko muhiim ah. Tuba biyo ahaan ka soo qaadaa Masar, Godadan soo marsiinaa. Maxaa ogaanaysaa marka? Godadka iyo nimankan halka ay ku dhuuntaan imaa soo dhex maraysaa, weliba deegaanada koonfurtaa soo marinaa leedahay, Khan Yunis iyo ilaa badda dhinaceeda Mawaasi aan keenaya. Khan Yunis waa meelaha ay Israa'iil ka shakisantaha maalmaha dhan nagta looga hayo oo ay u haystaan in maxaabiistooda meelaha lagu hayo oo fiirsada. Marka sheekadaasu wax badan baa ku jira, laakiin Xamaas weli ma ogolaanin iyagaa. Marka waa niman laftirkoodu aada u horeeya waayo. Marka waa arki doonaa wixii arrimaha kasoo kordha. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aan horeydii kugu soo gudbinay iyo warbixinadan intaba. Hayloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Sidee idinla tahay Imaaraadku waxa uu hawshaa doonayo inuu u sameeyo? Idinkuna fakarkiina soo qora. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookna follow gare. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.